Waxay ku talagelayaan cid iman doonta, ama socoto ha ahaato ama su'aal ha u socotee, qof iman doona ama cid iman doonta hadday ilooba iloob soo dhacdo in qofkaa la siiyo. Waa ku talagal qas qayb dhan oo xoolii lama meel loo dhigay, hadday cidi timaado in lasii dhigo. Waa dhaqan wanaagsan ba heedo ikraamu dayfkii iyaduna soo gelaysa inay maaragtay ku talagalka martigelinta qaybaduna ka noqonaysa. Dhaqan dadku lahayd, laakiin sida Hadraawi tilmaamayay, wixii lumay bay lahayd, wixii lumay bay lahayd. Waxaasoo dhami maanta runtii qirinqiir bay ku jiraan. Soomaalidu dabcan waxay ku jiraan shucuubta ay ahaan jireen aadka u gacanta furan ee waxbixinta iyo faxalnimada u yaqaanay dadnimo wanaagga iyo sharafta, bakhaylnimadana u yaqaanay ceebta iyo xumaanta. Waxaan usoo qaadanayaa hal meeris ama hal gabay oo kooban oo qayb ka mid a oo uu lahaa Cali Jaamac Habiil ayaa waxa uu tilmaamayay gabay baroordiiq ahaayoo nin ay markaas isku dheeraayeen geeridiisa loo soo sheegay ayaa waxa uu sifaynayay ninkaa wanaagiyadiisa. Markaasa waxaa ka mid ahaa: geb hadday martidu soo tidhaa goor unala joogo, godka lagu janneeyow hadduu goosan la carraabo, garabsaar rag weeye hadduu gogosha soo qaado, gasiinkii la soo dhigay haddaad gal iyo daad moodo, bakhayl baa gamiimee intuu gaadhka ka qoslayo godolkuu ku haasaawin jiray goconayaa mooy. Yani wuxuu tilmaamayaa ninkaas, ku ammaanaya ninkaas gacan furaantiisii iyo martisoornimadiisii iyo waxbixiskiisii. Dhinaca kale, bakhaylnimadu waxay ahayd meel kuma lahayn Soomaalida. Dhabcaalnimadu iyo bakhaylnimadu Soomaalida meel kuma lahayn, oo waxaad moodaysay xaggaas waxbixiska iyo ceebaynta bakhaylnimadaba in ay Soomaalidu aad mujtamacii Carbeed ee Rasuulku yimi calayhi salaatu wasalaam ay ka shabahaan. Walidaalika waxaa la dhahdaa nin aad gabayga ugu horeeyey oo aad u gabay badnaa oo maaragtay aad loogaga dambayn jiray ayaa nin u gabiyey. Ninkaas magaciisa tilmaami maayo, laakiin waa laga yaabaa meeliska hadday raggii sugaanta yaqaanay maqlaan inay garan karaan. Ninkaa uu gabiyey wuxuu ugu jawaabo ninkaa garan waayey, laakiin wuxuu helay hal iina oo ninkaasi uu lahaa. Ninkaasi wuxuu lahaa hal iinoo dhabcaalnimo ah. Waxaa la yidhaahdaa marka uu arko marti kusoo caraabaysa ayuu gurigiisa kasii caraabi jiray. Hadduu arko marti kusoo socoto, kusoo wajahan, ayuu isaguna gurigiisa xagga kale ka bixi jirayo uu meel kale u caraabo doonan jiray. Marka ninkaasi wuxuu ku yidhi: heemaal wanaagsane sidaan kugu hoyan gaadhay. Heemaalku waa muuqaalka iyo joogga. Heemaal wanaagsane sidaan kugu hoyan gaadhay, allow yaa waxuun hoog ku yidhi horena kuu dhaafa. Yani yaa wuxuun ku siiyan weligaa.